Tahriibayaal ee Soomaaliyeed. Sidaad arkaysiin, maalmihii lasoo dhaafay dhalinyaro fara badan oo tahriibayaal ah oo qaar Libiya jooga, qaar Tunisia, qaar jooga Morocco, qaar jooga Egypt, qaar Algeria jooga, oo waxaad aragteen fiidiyo iska soo duubaya, qaar iyagoo kaamo ku jira, qaar iyagoo doon saaran, qaar iyagoo saxarihii sii socda. Maxaa keenaya in 2025-ka ay baxaan dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah? Sababtaan idiin sheegayaa: 2008-dii iyo 2010-kii iyo 12-kii iyo 11-kii iyo ilaa iyo 15 xiliyadaa, dadka markay tahriibayaan wax mobile ma aysan isticmaali jirin, aaladan TikTokana ma aysan jirin waagaa. Qofka markuu tahriibo, ehelkaa ogaan jiray, ehelka dariskaa ogaan jiray, ciyaalka xaafadda iyo banooniga ama iskuulka ama waxbarashada baa markaas sii ogaan jiray. Dad fara badan ma aysan ogaan jirin. Hadda Soomaalida heer waxay marayaan qofka isagoo saxaraha jooga inuu TikTok video soo geliyo, isagoo doonta saaran inuu video soo geliyo, isagoo markaa Talyaaniga ama Spain tagay inuu video soo geliyo, isagoo duubaya oo le weli "Team hebel waan guuleysan, congratulations." Dhalinyaro fara badan oo caana oo dhalinyarada ay kamid yihiin ayaa kamid a dhalinyarada videodaas sameeyey, waxyaabaha duuba. Marka taa marka waxay keentay dhalinyaro fara badan oo Africa jooga, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, inay ku dhiiradaan inay iyagana tahriibaan markay dhalinyaradan arkeen. Hooyo kasta iyo aabbo kasta ee Soomaaliyeed ee wadankii jooga, caruurtaada ka warqab.